Waxyaabaha qaar ay sameynaya runtii that was scandal, may fiicnayn. Anigu ma soo dhaweynayn.
Matal ina Khaliif oo kale iyagaa Ku soco, waaye.
Aan dhameeyo. Walaal, aan dhameeyo. Iyadoo caynkaasa macada, iyagoo caynkaasa, haddana maalintii doorashadu inoo dhacday, anuu dalkii baan la hadlaa dhowr jeer.
Hay, waa sorry.
Dadku waxay war waan qof kasta wuxuu yiri war waan Xasan waan shaqo tagnay. Nin kastaaba shaqadiisii ama bacadlihiisii, baabuurkiisii, waan shaqo tagnay. Intaan doorashada ka hor
Maxaa laga baqaayay? Bal may sheegi kartaa maxaa laga baqaayay?
De waxaa laga baqaayay iyadoo cadowgii Somaliland abid abid, magaranaysa, cadowga Somaliland intay isu tageen ay eriyo ama goob laysla garanayo intay isugu tageen ay la soo weerareen oo ciidankeeni ay dhibaateeyeen, ayay inaguna gudihiin isku yaacnay mogti, oo wax inoo hagaagsan aani jirinba totally-ba. Laakiinse maanta haddii maanta aan dhameeyo walaal
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa in laga baqaayo xukuumadda wadani eegada inay la dagaalanto?
Aan dhameeye. Anigaygaa kula hadlaya haddaan ku idhaahdo maasha Allah, xaaway, ma biliifaysaa bishii last yearkii, bishii November, December, waa adiga ogaayo Qorilugud dhibaata ka dhacayso, weerar baa lagu soo qaadayay. Halkaa ciidamaa joogay, ciidamo madaniya iyo ciidanka qaranka. Ma imagine garayn karaysaa in xukuumadeennii hore in lagala mar kastaba lala hadlayo, lalahaa ciidankii waa lasoo weerarayaa ee agabkii nooca iyo nooca hadda sheegi maaye, waxa iyo waxaabaa loo baahan yahay oo laga howlgelayay Oo laga marka imika hadda Cabdiraxmaan aan dhamay.
Taas war dhagayso Boltonow. Waxa la yidhi waxa la war eeg horta ii kaadi Boltonow, eeg Horta ii kaadi taa Ilaahay baad
Cabdiraxmaan ereyga keliya wuxuu yidhi dalka waan difaacayaa, dalka waan difaacayaa.
inaa maadna sugi. Laa xawla walaa quwwata. Eeg hadalka waynu gogoosanaynaa inkastoo waqtigu inaga dheeraanayo. Xukuumaddii iminka inaga degtay waynu ognahay ciidankan madaniga iyadaaba hab siyaasadaysan u samaysay. Rasaastana way siin jirtay, raashin way siin jirtay, dhaqaalena way siin jirtay. Taas layskuma hayo, ma garatay? Dalkana mar kasta waxay odhan jirtay waan difaacaya. Cabdiraxmaan mar qura afkiisa lagama maqal dalka waan difaacaya, ilaa iyo maalintii jeer uu qabsaday lagama maqal. Balse waxayba odhan jireen dalka yaa laga difaacaya. Marka in adeer taas eed ku heli maysid, yacni kuwan eed uga heli maysid. Halkan waxaa idiin qurux badan idinka, waxaa idiin qurux badan idinkaa keenay bulaanka misana baabi'inaya. Hees bahayd, adigaa keenay bulaanka misana baabi'inaya. Bulaanka iyo dhibaatadii idinkaa keenay. Iminkana waa joogtaan oo idinkaa xusbi xaakinkii ah in aa isdhuudhuubtaan. Waxalaale wixii eedee laydiin soo jeediyo, wixii saxana tidhahdaan waxaa, wixii idinka qaldamay tidhahdaan waxaa waanu saxaynaa, wixii hore nooga qaldamayna aad tidhahdaan waxaas way naga qaldameen, waxaa nagu kaliftay mucaaradnimo, waxaasi qalad bay, taasaa idiin fiican. Laakiin inaa been ka sheegtaan, xukuumaddii tagtay been ka sheegtaan ama taadaan Muusa sidan sameeyey, wallahi waata la isku nacayo, lagu sii kala fogaanayo. Anigana layguma sheekeeyo.
Waan soo celinaya hadda, waxaan kuu soo celinaya, waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan dhaliishiisa wixii khaldan wuu og yahay, waa loo sheegaa, golahaagan bay yimaadaan, madaxtooyadu warkaaga way haysaa.
Ma dhegaystaan, ma dhegaystaan.
Inaad tahay qof halgamaaya. Aad bay dhegeysaa, maa lagu yihi halgamaa weyn oo UK jooga inaad tahay.
Dee waa naga naga xidha Coldoon oo kale, naga xidha Liiban Cadaalo oo kale.
Wakaa wakaa.
Dadka ka qabta kuwaasaan ka hadlayna.
Marka waxaynu ka sugaynaa waxa weeyaan
Injineer, waan ku salaamay.
Madaxweynaha codadkeena waa loo
Injineer Cabdi, soo dhawow.
Waxaynu ka sugaynaa xukuumadda dad ah die hard Somalilander oo ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaane inay reshuffle-ka ay sameyn doonto xukuumadda Cabdiraxmaan, inuu Cabdiraxmaan soo dhaweysto dadkii dalkan dee waxaan fahmayey, siyaasadda dibadda fahmayey, ta gudaha fahmayey, dad khabiira ah oo sharaf leh oo la yaqaano inuu insha Allah xukuumadda dambe kusoo daro. Tan hadda waa la arkay waxoogaa waa 50-50. Marka aan chance siino xukuumaddu, waa teeni weeyaan, Somaliland innagaa leh.
Laakiin idinku jaanisna ma idin siino ina Muuse aba caayi jirteen oo
Dalkana xoreyntiisii dee waynu ognahay waxaan soo marnay. We know very well dalkan meesha ka keenay, we know very well dalkan yaa dhisay.
Waaye, aad baad
Qurba dhisay soo maaha? Marka inaan waan soo celiyay kowdhi, laakiin waxaan ku leeyahay Waan soo celiyay.
Kelmad baan odhan lahaa Kelmad baan odhan lahaa. Waad mahadsantahay Baltano. Anu kelmadun baan ku darayaa hadalka Xaawa dhammaysay.
Thank you.
Horta waxa weeye mindiyaynu isku sidanay, mindiya iskumaynaan sidane. Qaranka mindiyaa loo sitay dheh, mindiyaa loo sitay. Dagaalka ka dhacay gobolka Sool barina dadka ku lugta lahaa waa dadka xisbiga Waddani ku jira. Hadalladoodii oo dhan baa la hayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda.
Cidda curyaaminaysay ee waraaqa qortayna, in adeer, waa dadkaa uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi, uu ka mid yahay dadka waraaqaha qorayey. Haddii imka waraaqaha lagu soo hordhigo Nairobi loo qoray.
Dekeda madaxweynaha odhan dekeda madaxweynaha.
Isug, Isug inaadeer, lama odhan inaadeer, xaqiiqada lagama booday, inaadeer, xaqiiqada lagama booday. Maaha Cabdiraxmaan Nebi Maxamed maaha oo lagu salliyayo. Waa bashar caadiya, dhegeyso, waa bashar caadiya, siyaasad watay, waa siyaasi doonayey xukun inuu qaato. Nairobi inta jeeru ku noqday, waraaquu qoray gacantaan ugu haynaa. Idhegeyso, idhegeyso Boltanow, dhegeyso Boltanow. Xirsi Xaaji Cali Xasankan aad sheegayso, inta warqadooda uu qoray iyo markay ina Doodir ku kulmeen Adsaaba wixii ay ku heshiiyeen gacantaa lagu hayaa. In adeer, waxan waa wax cad weeye, maaha waxaad ka difaaci karta dalka. Hadda iyo isug.
Dadka soo bandhig, soo bandhig, ma soo bandhig de wixii aad haysato.
Isug.
Soo bandhig sheekh, soo bandhig.
Isug, waa lasoo bandhigayaa, waa lasoo bandhigaya, waa la ogyahay. Labiya midh baabanu kuu sheegaynaa. Ninkaa safiirka Taiwan hadalkiisii waad haysaa. Maanta loo magacaabay Taiwan oo maanta 400 milyan inagu maalgelinaysa hosbitaallo oo dhakhaatiir inoo wada, inuu halkaa ka lahaa, ha, inuu halkaa ka lahaa Taiwan ma aha xidhiidhna la yeelano, waa inaan China la yeelano, China oo ina duminaysa. Marka inuu lahaa aqoonsi uma baahninoo dalkii bar baa maqan. Cabdiraxmaan waynu ogeyn isagoo leh ciidanka dib ha looga soo saaro. Hadduu Nairobi buu ka yidhi hadalka, waa hadal duuban oo cajalada haddana aan kuu saari karo. Ciidanka hadduu ka soo saari waayo Sool, international communitygu gacan bira ayay wax kaga qabanayaan. Muuse waa inuu ka soo saaro. Maalintii dambe halkana ma beenba markaasi?
De waad haysaa, nin baa tahay wariye ah oo wax badan xog badan tahay.
Come on, Waxa weeye, Boltanow, Boltanow.
Waxaan kuleeyahay bahashan yar, Somaliland ka yar, war inagaa le, war inagaa le, war inadeerow.
No, dhegeyso maya, waa rune.
Inadeerow, bahashan inagaa le.
Markii Muuse joogay, inaadeer, dhegeyso.
Nina beebigiisa ma tuuro.
Boltanow. Boltanow, Boltanow.
Badweynta kuma daro, aynu xanaanayno, aynu nolosha u baahan yahay.
Idhegeyso inaadeer.
Simple as that.
Idhegeyso inaadeer, hadalka waan kaaga baxaya, dhegeyso inaadeer. Markuu Muuse joogay, Somaliland weeye inoo daaya maynaan lahayn, caynkaa maydaan lahayn. Adiga waxaa laga yaabaa inaad nin wanaagsan oo waddaniya aad tahay, laakiin aad nin caashaqsan tahay, aad qof caashaqsan tahay. Laakiin no, maaha caynkaa. Somaliland saa siyaasaddu uma shaqayso. Waxani waa siyaasad. Siyaasadana waxaa la rabaa 5 yearskaa ay haystaan, 5 yearskaa ay haystaan, in wixii aanu arkaynay bal inay ka dhab ahayd iyo inaanay dhab ka ahayn oo kursiga ku doonayeen inaanu ogaano. Waxani is real, waa wax jira weeye. Halkaa markuu Hargeysa ku soo noqdayna muxuuna yidhi madaxweynuhu? Wuxuu yidhi maanta ciidankii Oog baa la keenay. Shalay muxuu lahaa Nairobi markuu joogay? Waa in Oog la geeya buu lahaa. Waa laba hadal oo aan islahayn. Siyaasiyiinteenna kama dhacdo, kama dhacdo siyaasiyiinteenna.
Dadkaan siina insha Allah. Warkaaga waa dhamaysay, anna waan dhameeyey, saaca bisaaca. Insha Allah.
Isug, isug Maya.
Masha Allah, ka bax.
Isug. Anigu ma dhammayne. Aniga hadduu ku gubaya hadalkaygu, inaadeen, anigu maan dhammayne. Anu xaqiiqadan ka hadlaya. Dowladdani maanta iyadaa madaxweyne u ah, waa inay u jawaabtaa Soomaaliya, waa inay u jawaabtaa Jabuuti, waa inay u jawaabtaa ninkan OOU-da, waa inay u jawaabtaa Gadar, waa inay u jawaabtaa Aljaziira. Waa inay aqoonsiga Somaliland ee miiska saaran ee piece of cake ah waa inay ka midho dhalisaa oy ka hadashaa, waa inay dadka kicisaa oy tidaahaa u mudaaharaada aqoonsigiina. Laakiin hadday maamul goboleed ma wado, adeer, ha noo qarin dee, naga dhaaf baasha. Waa ku salaamaya inadeer.
Waayay, wari soo bax mahadow. Ma first Somaliland, qof kastaba first. Wani annaga idinka jecel reer Somaliland, reer wadani, idinku dad baa jeceshin, laakiin annaga idinka jecel. Soo baxin adeer, engineerka ku xigaya. Marka waxaan ku celin doonaa insha Allah xogogaal. I think wuu iska maybe caawa suxuurtii buu karsanaya. Soo dhaweynaad, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa, Xaawa walaashay qaaliya.
Inaadeer, salaan sare, gobanimo, salaan sare.
Waan idin wada salaamayaa, Arabsiyo, injineerka Cali oo caawa maqan.
Xogogaal dhammaantiinba.
Aad baan ku salaamaya, Mahad.
Boltano.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamay, saaxiib Boltano, mucaarid cusub caawa noqday.
Salaamay, anigu waan sii degayaa.
Waay.
Maxaad haysay?
Waxaan
Bal isug, bal Duuliyow, maxaad haysay? Duuliyow wuu cararay, ku soco.
Caawa good news baan idiin hayaa. Sheekaba intaasaa ka hadhay. Hargeysaan kasoo duulayaa 31-keeda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Xaawana waxaan usoo qaadayaa hadiyad aanay weligeed iloobin. Dhegeystayaasha qofkii ugu horreeya hadiyad usoo qaadaa noqonayaa. Ingiriiskaan kasoo degayaa 1da Abril, insha Allah.
Aad maadsantay inaadeer, aad baad u mahadsantahay.
Waxaan ka yara gabanayay beryaha, waxaan ka gabanayay airportka, waxoogaa ayaa la yara baaraa malaha dadka teleefoonadoodii markaa.
Cali Global, Cali Global, soo qabta mujaahidka iyo tiimkiisiiba u mahadnaqa maanta qoraalkii Aljasiire ka saaray meesha.
Waa soo qabanayna. Waan u
Ya Cali, waan 10 jeer baan u diro, muu soo qabsane.
Waa aniga imika Cali Global doondoonayaba. Xaawo, waxaan kuu sheegayaa sheekaba haadkaasaan ka haray.
Haynaade.
Wafdi heer saraa oo caawa niyuuska saarnaa oo Maraykana ayaa Hargeysa kasoo degaya oo CID ka tirsan, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, dhowr wasaaradood bay iskugu jiraan. Marka dowladdan Cabdiraxmaan siday u qaabisho wafdigaasi ayaa la sugayaa.
Garta.
Ta labaad, odaygii layidhi wis casilay, ilaa hadda Hargeysa warkiisa si kooban uma hayso.
Inaa arrintaasi waa dacaayad baan u malaynayaa.
Waraaq buu qoray baa layidhi, waraaqdiina madaxweynuhu hordhigay. Cali Duldulya baan la hadlay, waxay yidhahdeen Muniir baa noo sheegayoo warqadiisa xagga hoose la dhigay, lagama aqbalin.
Dee way jirtaa, mar haddii Muniirba sheegay way jirtaa.
Laakiin warqadda wuu qoray, laakiin ka noqo, waad ka noqon kartaa baa lagu yidhi anyway. Calaa kulli xaal, Hargeysa intaa war ee caawa aad sheegteen dadka Ceergaaba laga soo xidhay way jiraan. Hargeysana qolkaagan way ictiraaftay. Dad badan baa Hargeysa kaa daawada, weliba dadka mudakarkaabaa kaa daawada. Dhibaato qolka haysataana ma jirto. Aqoon-yahano badan baa isku soo ururisay oo gees ilaa gees Somaliland kala degan. Taasina waa bushaare xaggaaga ah. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Somaliland Cabdiraxmaan halkuu dhigo after Maraykan, waayo ninkii aabi wuxuu ka degay Jabuuti, maadaama Eritrea dagaal ka socdo, taana Hargeysa way ka naxday. Waxaa kaloo jira ninka uu iminka Arabsiya sheegayay ee Cali Yuusuf, hadalla qaldan buu ka yidhi Muqdisho, warkiisana lama soo dhoweynin. Aljasiirana waxaa ku dhacday Somaliland intay khabiir lahayd oo dhan ayaa iskugu tegey, ama Carabi ha yaqaano ama Ingiriis ha yaqaano. Waxaan idiin sheegayaa, Xaawaay, Hargeysa 100% aad bay Ciro wafdigiisii Berbera u dhaleecaysay. Si kasta waxaa loo arko ama xaliga ha ka jaro waddo hore oo dowladdii hore samaysay. Dadka qaar waxay leeyihiinba Muuse yaa soo celiya, ma garatay? Marka waxaan idiin sheegayaa good news: Maraykanku wixii uu yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo hadafkiisana halkaasaa laga sugayaa. Sheekaba way hadhay. Saaxiibkay Bolton waxaan u sheegayaa, haddii marka la doodayo, hadduu qofku qof fuulo oo uu yidhaahdo qofkaasaan jecelahay, dee horta wadani maaha, nin nationalistiya maaha. Laakiin qolkan Xaawa waanu u jawaabnaa dadka halkaa ataagaya. Xaawa jooga baan ku nidhahnaa, waa rabadaan, Ilaahay ka baqa, dood baa meesha ka socota, ama gala ama faraa laydinka xidhaya. Marka eedda waxaan kaga baxayaa inaan intaasun kuu sheegaan doonayey. Wafdiga Maraykanka oo la confirm gareeyey, Arabsiyo News iyo websiteyadii Hargeysa oo dhami waxay qorayeen sidaas. Dee sidaa ila soco weli sabkaygana hoosta kugu soo qoraya qolkaaga.
Aad iyo aad, thank you, Mahad. Aad iyo aad, thank you, Mahadow. Mahadow.
Aad baan idin salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad Mahadsantahay, thank you. Inaadeer libaanan lahayn iyo waxaanan lahayn baad siisay, laakiin aad baad inaadeer u mahadsan.
Waan jeclahay walaashay Xaawa. Wallaahi bilaahi talaahi waad leedahay, waan dhaartay waa habeen
Caliyo injineerka way yimaadeen.
Inaad Meesha dee nimankanaa ka doodee, anu qolka un baan u furaa, nimankan un baa ka doodee, dee qolka un baan u furaa.
Waa De haddaad isu keentay Haddaad isku iyo sidaa dooda dhexdhexaadka uga tahay eenad qofna dowladda dacaayadda ka daayaaba tiraahdaa marmar buugte marka.
Wixii dhabqinayana waan ka qabtaa uun. Aad baad inaad ugu mahadsantahay. Leelaan maxaan odhan waaya, dowladdu waa taydii wallaahi. Anigu waxaan saa kuwa jooga waad uga lixa jeclo badan marmar baan is idhaahdaa.
Muxaafidkuna Muxaafidkuna taa ha ogaado oo ha kuu tixgeliya taasi. Marka waan idin salaamayaa.
Wallaahi halkay igaga taal Waxaan is leeyahay waa inaad
Waa yaraad Cali Global iyo injineerkaba saaxiibaday soo dhawaada.
aad baad u mahadsantahay. Jasaaka Allahu khayran wajasaa.
Aad baa Hargeysana laydinka dhegeystaa, ogaada, ogaada, Hargeysa aad baa laydinka dhegeystaa. Mikrofoonkaa la dhex maray, maasha Allah, ka warrama qof waliba. Anugu Cali Global bay siiyey website-kaaga.
Warra wax.
Markaa soo dhawow, soo dhawow walaal Xaawa.
Waay walaal, aad baad umahadsantahay. Thank you very much. Aad baad mahadsan tahay.
Waay walaal. Walaal, hay.
Waayahay, injineerku soo dhawow. Cali baa ku xigaya insha Allah. Cali yana maanta waxay way shaqeeyeene dee caad baan qoladaa maanta shaqaysa aan ugu mahadnaqaynaa.
Cali Global maanta Cali Global way shaqeeyeen. Cali waa mudan yahay caawa in laga hormariyo. War Cali, soo dhowow, soo dhowow.
Mara waaxida.
Soo dhowow.
Wallahi tana ilaahay ilaahay.
Waan islaamayaa, yar biis baan hayay, waan dhegeysanaya, ku socda gacantaan ku hayaa. Waan islaamaya, Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak gabiin hantii. Waan islaamaya ninka odayga anigu salaam, waan aad baan islaamaya, in yar baan igu soo noqon.
Aad baan salaamaya wariyaha.
Dhegeysanaya, ku socda.
Wariimahadna waan salaamaya Arabsiyo, Iimaan Xogaal, odaygii Bolton oo markaa shaarkii bedeshay, kulli waan salaamaya. Oo maanta horta wararku dhinac marka la fiiriyo waa qurxoon yihiin. Ninkii hortay Midowga Africa loo magacaabay wuxuu u noqday nin uu dictator soo koriyey ayuu noqday. Mana aha nin fahamsan runtii maqaamka iyo meesha uu joogo. Nin fahamsan ma ahan. Waayo sababta waxa weeye, marka aad yani haysid madaxa Midowga Africa, markaad haysid chairmanka, markaad haysid, hadallada aad ku hadlaysid waa inay ahaadaan hadallo diblomaasiyadeed oo aan cidna u hiilinaynin. Waayo sababta Africa oo dhan baa mas-uuliyaddeeda haysaa. Waxyaabahan marka hadda uu ka hadlayay iyo ammaanta Xasan Sheikh iyo waxyaabahan uu Soomaalida siyaasadeeda uu galay iyo waxaasoo dhan markaa fiirisid, wuxuu kuu muujinayaa qof bisil inaanu ahayn. Wuxuu kaloo kuu muujinayaa yani khibraddii siyaasadda arrimaha dibadda oo muddada dheer ku jiray in ay yani ay tahay wax ebera oo kale. Waayo sababtoo ah iminku wuxuu hoos u galay waddan Midowga Afrika ka mid ah siyaasadiisii arrimaha gudaha ayuu hoos u galay. Oo tusaale Xasan Sheekh buu u ololeeyay, uu yiri Soomaaliya Xasan Sheekh doorta, isaga ku daba fayla, isaga un maqla. Yani waa siyaasaddii arrimaha gudaha ee dal. Protocol ahaan marka waa mamnuuc in guddoomiyaha Midowga Africa uu hoos u galo siyaasadda arrimaha gudaha dal ka mida Africa. Waa mamnuuc, protocol ahaan mamnuuc weeye. Ta xigta, arrimaha kale ee gaarka ah gobolka uu ka hadlayna waxay muujinaysaa macnaha siyaasadaha arrimaha gobolka maaragtay inuusan cadaalad aysan ka ahayn. Tusaale, wuxuu yidhi waxaan xoogga saarayaa in Soomaaliya danaheeda aan ka shaqeeyo oo meel kasta aan geeyo Soomaaliya. Marka danaheedu
In yar isug aan Boltonow, in adeer waad hadashay, ma kugu soo bedelaa Raage Boltonow? Ku soco, ku soco, ku soco engineer.
Marka ha Raage soo qabo.
Igu soo bedel, aniga igu soo bedel Xaawaay, hoostan fadhiisanaya.
Haye inaadeer.
Marka Siyaasadda marka Geeska Afrika marka la fiiriyo
Haye haye. Khaliifa goobta laftigiisa hoostuu fadhiyaa, hadduu rabo waan soo qabanaynaa.
Soomaaliya marka Geeska Afrika marka la fiiriyo, dalal is haystaan baa jira, dalal iyadu ka gardarantahay baa jira, dhibaatooyin badan aysan. Marka in dal aad u hiilisid oo aad tiraahdid isagan garab istaagaya oo kuwii kalean mataqaanaa la dagaalamaya, iyadana waxay muujinaysaa maaragtay yani in protocolkii Midowga Africa ma jiro guddoomiye Midowga Africa ka tirsan ilaa waqtigii ururka la sameeyey ilaa maantay sidaa u hadlay ma jiro, maba jiraba, ma garatay. Marka arrintiisu in arrin siyaasad iyo mahadcelin iyo African Unionka iyo Soomaaliya waxay iska caawin karaan inuu ka hadlo unbay ahayd, iyo mashaariicda African Unionku macnaha ay Soomaaliya siinayaan. Waxyaabaha la yaab kale oo aan aadka u fahmi waayo waxaa ka mid ah Bangigan hadda horumarinta dhaqaalaha Africa la yidhaahdo, lacago badanoo waxaa jirta bangigaasi ay Soomaalida siinayaan baa jirtay. Yani guddoomiyihii sooma hadal qaadin. Horumarino badanoo la sameynaya baa jiray, kuwa infrastructureka ama mataqaanaa dhismaha asaasiga ah ee ka hadlayay baa jiray, kuwa waxbarashada ka hadlayay baa jiray, kuwa teknolojiyada ka hadlayay baa jiray. Waxaasoo dhan muu soo hadal qaadin. Yani wuxuu u campaign gareynayey xisbi UDP la yidhaha ayuu u campaign gareynayay. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin aad iyo aad maaragtay u foolxun bay ahayd. Waxaa kaloo jiray reer Somaliland oo kale, mathalan oo kale, halkaa fariin cad baa inay kaga timid oo ah halkaa markaa Soomaali fariin cad baa idinkaga timid oo ah in dagaalka maaragtay Midowga Africa idinkula jiraan in uu badan yahay. Saas darteed waxyaabaha hadda muhiimka waxaa ka mid ah arrinta hadda Cali Golobali ay sameeyeen ee ah in fariimaha noocaana laga jawaabo, khudbadihiisan iyo waxaanoo dhan inta summary laga sameeyo oo summary report inta laga sameeyo in dacwado laga gudbiyo, oo marka mathalan oo kale fariin loo diro xafiiskiisa, fariin loo diro kuwan xuquuqul insaanka, fariin loo diro maaragtay Twitterkiisa maaragtay la galo, macnihii yani in la dhibo. Social media ma og tahay, waa berigii hore siyaasiyiinta markaad nacdid xabad beedaad soo iibsanaysa, madaxa kaga jebinaysa. Laakiin hadda social media ku jiraa oo African Union social media ku jira. Marka xabadii beedkeed waxaa weye waa Twitterka aad u galaysid, inaad Twitterka u gashid, Facebooka iyo African Unionka inaad gashid, in qoraala laga sameeyo, in micnaha iyadoo mathalan oo kale hadda magac mataqaana community ama urur oo kale haddii Somaliland ay jiraan oo kale, in qoraala laga sameeyo oo la yidhaahdo macnaha guddoomiyihii Midowga Africa hawshaasuu sameeyey oo hawshaasuu ku kacay in la yidhaahdo, oo campaign la qaado ninkan maaragtay lagula dagaalamayo, oo hadhow marka ay yidhaahdaan intaasoo qof baa kaasoo dacwoota, wixiina ay noqdaan wax base leh, wax mataqaana qaab research u qoran, wax diyaarsan inay noqdaan. Macnaha safaaradaha adduunka oo kale in loo diro oo qof walba waddankuu jooga safaaradaha jooga, safaaradahaas Midowga Africa wax siiyaan, Soomaaliya wax sii mariyaan, waxaasoo dhan marka ninkan ay sii dhex marayaan. In la yidhaahdo marka siyaasadii arrimaha gudaha dalalka ayuu ninkani ku mashquulsan yahay, ma aha partial, ma ahan, wuxuu ciyaarayaa siyaasadda Madaxweyne Cumar Geele iyo Xasan Sheekh buu ciyaarayaa. In khudbadaha laftigooda loo geeyo muuqaalkan oo kale waxaa fiican subtitle in loo sameeyo dadka video editingka yaqaana reer Somaliland inay ku farayaan.